غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يوم
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan culimada iyo marti sharafka, waalidiinta, ardada, dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, in sha Allahu tacaala, waxaa halkan inooga furmaya maanta oo ah maalin Axad ah oo ay taariikhda hijriga ku beegan tahay 30-kii bishii saddexaad 1445, oo waafaqsan taariikh 15 bishii tobanaad 2023. Halkan waxaa inooga furmi doonaa insha Allahu tacaala maanta xaflad yaroo bandhig ah oo uu leeyahay markaska Markazu Daari Alqur'aan litaxfiid alqur'aani alkariim watarbiyat alislaamiya. Xafladdaas baa insha Allahu tacala halkan nooga furmi doontaa oon bandhig ku sameynayno. Saaad ogsoon tihiin, dugsiyada waqtiyada lasoo yani fasaxa la siinayo kaleeto, xogaha nashaad ah ayaa ardada loo sameeyaa, imtixaanaadka laga qaado iyo fasaxa ay gelayaan, xoogaa ayagoo laga farxinayo imtixaankii laga qaaday natiijadiisii iyo howlahaas baa la siiyaa. Marka xafladdan waxay ka mid tahay xafalaadkii loo qaban jiray markaskan. Xafladda yani maqsuudkeeda waan gudageli doonaa. Waxaa laga doonaya xafalaadka noocan oo kale la qabanayana waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala shacairtiisa in la muujiyo oo kitaabkiisaasi meesha lagu baranayo meel muuqata inay noqoto oo la ogyahay oo la garto oo la ogaado diintaasi meesha lagu baranayo. Wax xaflad loo dhigo oo yacni la isugu yimaado oo waxaa weeyaan ardadii dhiganaysay la farax geliyo, waxa ugu mudan waa kitaabkaas Alle barashadiisa in ardada lagu tashjiiciyo, xafalaadka noocan oo kaleete loo sameeyo. Marka mowduucaasaan insha Allahu tacaala maanta isugu nimaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa siduu bilowgii inoogu suurageliyo inuu khitaamka inoogu suurageliyo insha Allahu tacala. Marka halkaas baan kasii wadanaynaa barnaamijkii, waan sii bilaabaynaa. Xafladdan waxaan ku furfuranaynaa aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mid ah. Waxa lagu furfurto waxa ugu sharafta badan, uguna wanaagsan, uguna mudan weeyaan. Marka insha Allahu tacaala qur-aan baan ku furfuranaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo aqrinayo laba arday baa inoo aqrinaya qur-aankaasi. Ardayga koowaad waxaa weeyaan Cabdilmalik Moxamed, falyatafadal mashkuuran wama'juura. Soo kac ardaygaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Jeedin doonta insha Allahu tacaala gabadha la yidhaahdo Suleeqa Ibraahim. Ha soo kacda gabadhaas si ay u soo dhaweyso dadkan meesha isugu yimaaday, culimo iyo waalidiin iyo macal ardada dhammaan iyo macal idaacadba, si ay u soo dhaweyso.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب وأتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب. وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب الملك فوق كل الملوك ورب الأرباب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المستغفر التواب المعصوم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام الله دائمة عليكم ويا كل ضيوف مكرمين. سلام مثل غيث جاد حتى سقى الأشجار والزرع الدفينا. سلام عاطل وله أريج من الأعماق يعبق يسبينا. مرحبا بكم أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا، أهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبابنا، فأهلا ومرحبا بكم في حفلة مركزنا دار القرآن للتحفيظ القرآن الكريم. مرحبا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، بعدد النجوم السماء وجمالها، وبعدد أمواج البحر وغبابها. فأهلا ومرحبا بكم بما يليق بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waana akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan ee madaarista iyo maraakiista islaamka lagu bartay ka mid tahay in ardada hal arday oo ka mid ah ama ardayad ka mid ah intii jumal iyo isugu hagaajiyo waxyaabo wanaagsan oo dadka kusoo dhaweyso, ardadiiba ayaga dhexdooda ay dadkii u imaadeen marti sharafkaa soo dhaweeyaan. Marka aad iyo aad kelimaad qiimaha oo wanaag badan bay nagu soo dhaweysay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna ayadii iyo macalimiintii lasoo diyaariyeyba. Waan maxaa la yidhaahdaa kasii gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qeybta saddexaad. Waxaan u qeybinay aqsaam xoogaa kookooban, laakiin ardada waxay aqrinayaan ba askari yar. Qeybta saddexaad waxay insha Allahu tacaala inoo soo bandhigi doonaan ama inoo aqrinayaan arda jamaaca ah weeyaan. Ardadaas kolley way isgaranayaan qismigooda iyo kitaabkay aqrinayaan. Markaan sheego inay soo dhawaadaan ay soo kacaan baa laga rabaa, halkaa imaadaan, meeshaan ay soo istaagaan baa laga rabaa insha Allahu tacala ayaga loo safa.
Waa arday inoo akhrinayaan manduumatu Tuxfati Aladfaal. Kitaabkaas ayay inoo akhrinayaan. Ardaydaas ha soo istaagaan, ha soo kacaan si ay inoogu akhriyaan manduumadaas si jamaaco ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. متن تحفة الأطفال. يقول راجي رحمة الغفور جمع سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الماهل ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبين. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحق ست رتبت فلتعرفه. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم إدغام فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كانت بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضممتها. زف ذاتنا كم زاد شخص قد سما دون طيبا زفتي تقضى ظالمة. أحكام الميم والنون المشددتين. وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كل حرف غنة بدا. ما شاء الله.
Ahaantii qayim ah oo ku saabsan baabka tajwiidka. Waxa meesha lagu baranayo, maadaama uu yahay Qur'aan, Qur'aankana marka baab aad iyo aad cilaaqo oola leh oo la-aantiis Qur'aanka uuna socon karin buu ka waramayaa, ee matnigaas yarka ah ee wiilasha ay ku gabeeyeen si weliba qurux badan oo wanaagsan oonan kala dhac lahayn oo la isla helayo ayay maaragtay u aqrinayeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeye ayaga iyo macallimiintii kusoo dadaashay ee soo sidaas oo la soo diyaariyeyba. Marka jazaakum Allahu khayran ikhwaani, halkaas ayaan kasii soconaynaa barnaamijkeeni, halkaas baan kasii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu xigay qeybta afaraad oo ayagana sidoo kaleeto iswareysanayaan, isweydiinayaan siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay su'aalihii jawaabo iska weydiinayaan. Jamcigaas iyo ama kooxdaasne ha soo kacaan si ay inoogu soo gudbiyaan siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
سؤال: من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ورسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
سؤال: بماذا جاء؟
جواب: جاء بدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره.
سؤال: من أي قبيلة أبواه؟
جواب: ومن نسل سادات قريش، أشرف قبيلة في مكة المكرمة.
سؤال: بمن يتصل نسبه؟
جواب: ويتصل نسبه بإسماعيل بن إبراهيم عليهما السلام.
سؤال: ما نسبه من جهة أبيه؟
جواب: والده عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب.
سؤال: ما نسبه من جهة أمه؟
جواب: وأمه آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب.
سؤال: في أي جد تجتمع أمه مع أبيه؟
جواب: فتجتمع أمه مع والده في جد الخامس وهو كلاب.
سؤال: متى توفي والده؟
جواب: ولقد توفي والده وهو في بطن أمه وعمره 18 سنة.
سؤال: أين دفن؟
جواب: ودفن بالمدينة ولم يترك له شيئا من المال.
Iyo in la barto nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa, abtirkiisa, xag hooyo iyo xag aabbaba, in Alla waa ku run yahaye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimaaday la barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray. Howlahaas bay su-aalihii iyo jawaabihii wiilasha ay isweydiinayeen ku saabsanayn. Marka waxaa marka kaaga soo baxaya meeshaas maraakista iyo madaarista islaamka ama dugsiyada qur-aanka lagu barto inaanan qur-aan keli aan lagu baranin ee lagu barto culumta diinta qeybo ka mid ahoo kaleeto. Maxaa yeelay ardayga haddii uu garanayo nabigiisa sala allahu calayhi wasalam oo abtirkiisa iyo nooc walbaba uu u fahamsan yahay, lama dhihi karayo ardaygaas wuxuu bartaa qur-aan oo keliya uu ka bartaa markaska. Laakiin waa dareemi kartaa inta culuum ahee kala gedisan ee ardada asaasiyaad laga siinayo. Ardayga markuu yaryahay waxaa dhici kartaa inuunan yacni funuunta diinta islaamka inuunan u qaadan karin si jumlo ah, laakiin haddii waxaa weeyaan fanni kasta waxa laga siiyo yacni asaas ah oo foundation ah laga siiyo, waxaa marka u sahlanaanaysa in uu funuunta diinta islaamka uu wax ka sii ogaado. Hadduu qof weyn oo qur-aankii dhinac iskaga dhigay noqdane, si toosa inuu diintii u barto. Marka sabar baa xagga waalidiinta laga doonaya inay sabraan oo ay kula dadaalaan awlaadooda waxbarashada diinta islaamka, inay kula dadaalaan cilmiga sharciga ah. Cilmi haddii la itlaaqo oo cilmi buu qofka leeyahay, waa caalim la yidhaahdo, wuxuu ku dhacayaa oo keliya cilmiga sharciga ah. Cilmigaas sharciga ee diintaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigaas la soo diray ayaa cilmiga, yani cilmiga la sheegay cilmigaa weeyaan. Marka waxa mudan, mudnaanta mudan ee la doonaya in lagula dadaalo ilmaha waa diinta in la baro, maraakista iyo madaarista iyo meesha diinta islaamka lagu baranayo in la geeyo caruurta. Taas baan waalidiinta yani kula talinaynaa, oo weliba ay sabraan oo ay u sabraan oo intay qur-aanka ilmaha uga baranayaan aynan iskuulaadkii iyo waxyaalahaas ay ka joojiyaan. Ha, waxaa xaqiiqo la ogyahay, waalidiintana ay ogyihiin, macallimiinta ilmaha wax baraan ay ogyihiin, in ayn ardada iskuulka dhigatay iyo ardada iskuulka aan dhiganin inaynan tartami karin xagga diinta, kuma tartami karaan. Sababtoo ah ardaygan waa arday xiran, maanta oo dhanba joogo, nis hore nis dambe oo macalinka la joogo, macalinka mar walba la taagan wey. Wuxuu ka qaadanaya isaga. Marka arday maanta oo idil maqnaa oo soo daalay oo soo rafaaday oo waxaa weeyaan 11-ka saac isagoo daal bay dhimanay macalinka agtiisa ku soo dhacay, waxa laga dhegaystay ma cashirba ma muraajaca, wax laga dhegeysan kara ma laha. Marka waxaan ardada yani waalidiinta mar walbaba aan kula dardaarmaynaa, wax yaroo fudud weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka u fududay ilmaha yaryarka inta leegaad arkaysaan ayaa qur-aanka xifdin oo cabad ku xambaaray ya. Marka wax sahlan oo fudud oo waqti yar lagu qaadan kara weeye, waa in loo sabraa. Markaa jazaakum Allahu khayran. Halkaas baan kasii gudbayaa insha Allahu tacaala, oon qaybtii shanaad baan usii gudbayaa. Qaybta shanaad waxaa weeyaan alqasiidatu taa'iya, manduumadaas la yidhahdo manduumatu taa'iya, arday inoo akrinayaan oo ku saabsan ayagana waxay ku saabsan tahay adabka ayay ku saabsan tahay. Marka hasoo istaagaan ardadaas manduumatu taa'iya ama qasiidatu taa'iya akrinayaan, ha soo kacaan.
القصيدة التائية. قال الناظم رحمه الله تعالى: تفوت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبد طلقها الأكياس بتا، تنام الدار ويحك في قضيض بها حتى إذا أمنت انتبهت، فكم ذا أنت مقطوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها.
ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد علمت.
بسم الله الرحمن الرحيم. المنظومة الحائية في السنة. تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وهو غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تق في القرآن بالوقف قائلا، كما قال الأتباع للجهم وأجزعوا. ولا تقل للقرآن خلق قراءته، فإن كلام الله باللفظ يوضح. وقل يتجلى الله للخلق جهرة، كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقام محمد صلى الله عليه وسلم. فقل مثل ما قد قال في ذلك تنجح. وقد ينكر الجهمي هذا ويمينه، وكلتا يديه بالفواضل تنفح. وقد ينزل الجبار في كل ليلة كما بيت جل الواحد المتأمع. إلى طبق الدنيا يمن بفضله، فتفتح أبواب السماء وتفتح.
Iyadana maarata shamlisanayso ayay inoo akhriyeen ardadaasi, Allaha barakeeyo ayaga iyo macallimiintoodiba. Meeshaasi waxaa inooga haray ama inooga dhammaaday bandhigii caruurta. Caruurta bandhigooda run ahaantii waad dareemi kartaan, Qur'aan hadduu yahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo waxaa weeyaan boorin la isku boorinayo cilmiga barashadiisa iyo waxaa weeyaan xagday caqiide noqoto. Kolley waxaan dhihi karaa funuuntii diinta Islaamka asaasiyaad fara badan bay carruurta ka haystaan haddii halkaa looga sii wado wey. Marka waxa ardada madaxooda uu qaadi karana horaan baan u sheegnay, waxaa weeyaan asaasiyaad in laga siiyo funuunta diinta intooda yacni badan, si hadhow ay maarata kaalmo ugu noqoto haddii ardadaasi ay maaragtay diinta hor usii baranayaan. Marka carruurta bandhigoodii meeshaas ayuu inoogu dhammaaday. Waxaan insha Allahu tacaala kelimo siinaynaa hadduu Allaha awoodda raadi ka noqdo, qof waalidiinta ka mid ah ayaan maaragtay siinaynaa kelima. Waa Sheekh Ibraahim Xuseen ayaan kelimo siinaynaa. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Waxaan naga codsanhaynaa waadi meesha waxa yaalla waad arkaysay carruur ardadayni qiimaha ay leeyihiin intay waxay samaynhayaan. Macallimiin baa ku soo daashay oo heerka asaga soo gaarsiisay. Macallimiinta inaan garab u noqono oon diinta garab ugu noqono oo carruurta waxbarashada garab ugu noqono, diyaar ma unihin arrinta ayade? Dadweynaha su'aalaha, diyaar ma unihin arrinta ayade? Arrinta ayada inaan ka waanto inaan waxaan rabnaa inaan ka miro dhalinno oon wax ka qabanno oon garab siino iskuulkii baan garab siinaa oo macallimiinta iskuulka baan garab siinaa. Dugsiga waan ku yaranahay, sidii la raba uma hagaajino. Waxaan codsanhayaa annagoo waalidiintii Oo anigaan ka koow ahay inaan ardadayna hagaajinno, oon diinta ku xarbinno, oon diinta ku xafdino, oon diinta aan wax barno. Hadhow say caaqiba noogu noqdaan xasuustana haddaan geeriyoonno, say noo xasuustaan. Canuga dugsi iskuul la geliyey xasuustiisa way iska yar tahay. Waxaa xasuus badan diinta xaggeeda way ka jilicsan yihiin. In canuga dugsiga bartay iyo canuga diinta bartay, iskuulka bartay iyo midka diinta bartay way kala yihiin, way kala nugul yihiin, way kala jilicsan yihiin. Waxaan codsanhayaa, dadweynaha ka codsanhayaa, inaan diinta garba siino oo u kaalmayno macallimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelimad siinayna insha Allahu tacaala sheekh culimada ka mid ah ayaan isaga insha Allahu tacaala kelimad siinayna, waa Sheekh Cabdullaahi Axmed. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله المعبود وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين، قال الله تعالى: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون، تنزيل من رب العالمين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan soo jeedinayaa kelimaad yar oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka ee munasalka ee munaasabadiisa halkan aan ugu soo kulannay. Waxaa la yidhi: likulli maqaamin lahu maqaal. Maqaam kastaa waxay leedahay oraah iyo munaasabo lagu aadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: innahu, kitaabkani, la qur'aanun kariimun, waa Qur'aan wanaagsan. Fii kitaabin buu ku dhex sugan yahay, kitaabkaasoo maknuunin ee la ilaaliyey. Kitaabka Qur'aanka wuxuu ku dhex sugan yahay kitaab la ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ilaaliyey. Laa yamasuhu ila almudaharuun, ilaa kitaabka Qur'aanka ah ma taaban karaan ilaa qof daahir mooye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dahiray. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka rabbigii ah ayaa kitaabka Qur'aanka soo dejiyey. Sidaas awgeed Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale, wuxuu ku leeyahay: qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waxaa idin yimaaday, Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, xujo cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Waxaa kaloon soo dejinnay nuur cad oo mubiin ayaan soo dejinnay, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xujada Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waa Ilaahay kitaabkiisa. Nuurka la sheegaya Qur-aanka uu sheegayana waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sidaa awgeed waan u waxyoonnay Nabiyullaahi Maxamedow, ruux baan u waxyoonnay. Ruuxda Qur-aankii baa loo jeeda, waa min asmaa'i lqur'aan. Kitaabkeenna Qur'aanka asmaadiisa ayay ka mid tahay, ruux baa la yidhaahdaa. Ruuxdaasoo weliba annaga xaggeenna ka ahaatay. Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka mid garanaya maadan ahayn, iimaan wuxuu yahana maadan aqoonin, laakiinse wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Waxaan ka yeelnay kitaabka Qur'aanka nuur aan ku hanuuninayno cid allaalay cidda annaga aan doonno ayaan ku hanuuninaynaa, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati waalardi, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Kitaabka Qur'aanka ee laisku hanuuninayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa, Allaha cirka iyo dhulka iskale ee milkiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa weeye. Sidaa awgeed waxaad ogaataan, alaa ila Allahi tasiiru lumuur, meesha loo noqonayo ee marjicahana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Intaasi waxaan kaga soo gaabsanayaa Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah. Haddii aan u laabanno xagga sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaay oo uu warinaya Cuthmaan ibnu Cafaan, Imaamu Albukhaarina saxiixiisa uu ku soo saaraya, xadiidku wuxuu ahay wuxuu: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu.
Midka idinku khayr badan lama dhihin, u fiirsadayaa, khayrukum man tacallama alqur'aana, khayrukum man tacallama aliskuul lama dhihin, khayrukum man tacallama alqur'aana, midka idinku khayrka badan waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa bartay ee Qur-aanka Kariimka bartay, haddana ee wacallamahu, dadka sii baray. Midka idinku khayrka badan waa ninka Ilaahay kitaabkiisa bartay, haddana wamaca daalika dadka sii baray. Marka culimada islaamku waxay leeyihin liannahu khaliifatu llahi wa khaliifatu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliifkiisa iyo khaliifka rasuulka way sala allahu calayhi wasalam. Wa naafican licibaadihi, Ilaahay addoommadiisana midka ugu anfacni badan ee addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee anfacayo waa midkaas ayuu leeyahay suubaneenna calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayay ku sharxeen culimmada islaamka. Wa axabu alkhalqi ila Allahi anfacahum licibaadihi, Ilaahay addoomihiisana midka ugu khayrka badan, midka lagu jecel badan yahay waa midka addoommadiisa ay ku anfacayaan, midka addoommadiisa ay ku intifaaceen weeye. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay xadiid uu maaragtay warinaya nabigeena calayhi salaatu, xadiid uu warinaya Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaah, uu ka warinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qara'a alqur'aana wastadharahu faaxalla xalaalahu waxarama xaraamahu adkhalahu allahu bihi aljannata washafacahu fii casharati min ahli beyti kulluhum wajabat lahu nnaar, kulluhum wajabat lahu nnaar. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii qur'aanka aqriyo oo kitaabka qur'aanka dusha ka bartoo xifdiyo oo kitaabka qur'aanka wixii uu xalaalsaday xallishado, wixii kitaabka qur'aanka uu xallilay xallilo, wixii kitaabka qur'aanka ma garanaysaa uu xaaram yeelayna iska xarimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ahay waxaa maxaa la dhihi jiray, waxa uu shafeecaysaa 10, wuxuu u shafeecaya ahlu beytkiisa ka mid ayuu u shafeecaya, 10 ahlu beytkiisa ka mid ah ayuu u shafeecayaa, kuwaasoo weliba ma garanaysa ay naar ay u waajibta buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ay wuxuu leeyahay xadiid uu warinayo Abu Daawuud, nabigeena calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi ulbisa waaliduhu taajan yowma alqiyaamati. Qofkii qur'aanka akhriyo oo ku camal falo kitaabka qur'aanka ah, waalidkiisa waxaa loo xirayaa taaj baa loo xirayaa maalinka qiyaama, taajkaasoo iftiinkiisa ka nuur badan, taajkaasoo iftiinkiisa ka nuur badan iftiinka yacni qoraxda adduunyada joogta ka qurux badan. Markaasaa wuxuu leeyay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: low kaanat fiikum famaa dannukum biاladii camila haada. Haddii sidaasi uu yahay oo qofka qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barto loo shafeecayo 10 yani ahlwaalid waalidkiisa ka mid ahlu beytkiisa uu shafeecayo, maxaad u malaynaysaa buu ley nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Qofkii ku camalfala maxaad u malaynaysaa? Sidaa awgeed, ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qofkii barto oo haddana maca daalika ku camal falo, Ilaahay baa koryeelaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ahay qofka qaari'ulqur'aanka ah ee xaafidulqur'aanka waxaa la leeyahay: iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi addunya faina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, ow kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka aqri baa la leeyahay, jaraanjartana lugta saar, meel qur-aankana tajwiidi oo tartiili baa la leeyahay. Meel allaale meeshii yacni qur'aankaada akhrintiisa ay ku dhammaato ayay darajadaada iyo mansilkaadana ayuu ku egyahay baa la leeyahay. Marka waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Qofkii ka bilaabay birabinaas ilaa suuratu Alxamd ama suuratu Albaqara intaasi qur'aanka waday, intaana sii socdo qur'aanka akhrinayo ee tajwiidinayo, de waad garanaysaa meeshii uu tegayay, yani fogaanteeda intay la eg tahay. Marka maasha Allah, marka ikhwaani fillahi, waxaa nagala doonayaa qof kasta oo muslim ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inaan kor yeelno, inaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rafcino. Waxaa ku soo khatimaya haddii Alla yidhahdo alxadiida saxaabiga la yidhahdo Alxaarith ibnu Lacwar yaa wuxuu leeyahay: waxaan soo maray masaajid baan soo maray ayadoo dadka weliba aad iyo aad ay u sheekaynayaan. Ilaa masaajidda looma bannaano dadka inay ku sheekeeyaan, looma baahno dadka ay ku sheekaysanayaan. Markaasa waxaan u imaaday buu yidhi Sayid Cali. Markaasa waxaan idhi: Sayid Caliyow, yaa amiira almu'miniin, alaa taraa ana annaasa qad khaaduu fi lxadiidi? Miyaadan arkaynin dadka waxa ay samaynayaan inay sheekada ay tiimbanayaan? Miyaadan arkaynin baan idhi buu yidhi. Markaasa Sayid Cali wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: awaqad facaluuhaa? Arrinkaa miyay sameeyeen?
Markaasa waxaan iyo yidhi: "Nacam, haa." Qaala, markaa wuxuu yidhi Sayid Cali: "Amaa inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam," aniga waxaan ka maqlay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo ku qowlayo: "Alaa inaa satakuunu fitnatun." Faqultu: "Ma almakhraju minha?" Waxaan noqon doontaa oo dhici doontaa fitan baa dhici doontaa. Markaasa waxaan idhi: "Fitanta ayada, rasuulka Ilaahayow, maxaa looga baxaya?" Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Kitaabu ullahi fiihi naba'a maa kaana qablukum wa khabara maa bacdakum wa xukmu maa baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli." Wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanka wuxuu ka warramayaa wixii laga soo tagay iyo wixii dambe ee dhici doono ilaa qiyaamu saaca ayuu kitaabka Qur'aanka ka warramayaa. Kitaabka Qur'aanka waa midka aad isku maarata isku kala xukumaysaan. Kitaabka Qur'aanka, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laysa bilhazli, ciyaar ciyaar kitaabka Qur'aanka ma aha. Qofkii kitaabka Qur'aanka ah, yacni ma garanaysaa, meel aan ahayn qofkii maro oo kitaabka Qur'aanka iskaga tago, qasamahu Allaahu, Ilaahay baa jebinaya subxaanahu wa tacaala. Waman ibtaqa alhudaa fii gayri adalahu Allah. Kitaabka Qur'aanka meelaan ahayn qofkii hanuun ka doonana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhuminaya. Huwa xablullaahi almatiin, waa xarigi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan goynin. Wa huwa adikru alxakiim, waa Allaha falka suuban ee xakiimka ah waayo dikrigiisa weeye. Wa huwa asiraad almustaqiim, waddada toosan ee mustaqiimka ah waayo way kitaabka Qur'aanka. Huwa aladii laa tusiiqu bihi alahwaa, kitaabka Qur'aanka oo midka hawooyinka marna aysan leexin karin. Walaa talbisu bihi alalsina, waa midka carabyaalka, yacni luuqooyinka kale marna kitaabka Qur'aanka uusan ku qaldami karin. Walaa yashbacu minhu alculamaa, kitaabka Qur'aanka culimada kama dheregto, akhrintiisa lagama dhergo. Walaa yakhluqu calaa katrati araddi, celcelintiisa, dhammayntiisa, soo celintiisa, mar weliba kitaabka Qur'aanka aad ka celcelinaysid, cajis midna iyo magaranaysaye iyo dacfi toona qofkaasi lama kulmayo. Walaa tanqadii cajaa'ibuhu, kitaabka Qur'aanka qofkii fiiriyo oo barbaaro oo ku tadabburo, cajaa'ibtiisa marna ma goyeyso. Huwa aladii lam tantahi ljinnu id samictu xataa taquul inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Kitaabka Qur'aanka yacni kamuusan reebtoomin jinniga markuu maqlay ilaa uu ka yidhaahdo: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba," waxaan maqalnay kitaab Qur'aan oo cajiib badan baan maqalnay, ilaa uu ka yidhahdo jinka. Marka qofkii yahdi ila Rushdi, qofka wuxuu ku hanuuninayaa, hanuunkuu ku hanuuninayaa. Man qaala bihi sadaqa, kitaabka Qur'aanka qofkii ku qowlo run buu sheegay. Waman camila bihi ujira, qofkii ku camal falana waa laga ajirsiinayaa. Waman xakama bihi cadala, qofkii kitaabka Qur'aanka wax ku xukumana cadaalad buu sameeyey. Waman dacaa ilayhi hudiya, kitaabka Qur'aanka ninkii dadka ugu yeerana qofkaasi waa la hanuuniyey. Ilaa siraatin mustaqiimin, waddo toosan oo mustaqiima ayaa lagu hanuuniyey buu leey Sayid Cali. Xadiidka waxaa soo saarayaa Imaamu Tirmidi baa soo saarayaa, Daarimi iyo Bayhaqi dhammaantooda way soo wada saarayaan. Marka ikhwaani fillaah, marka waxaa nagala doonayaa inaan dadaal ku bixinno kitaabkeenna Qur'aanka iyo ehelkiisa. Sayid Cali ba waxaa laga wariyey inuu yidhaahday: "Man callamanii xarfan waaxidan fa huwa abuuka fi ddiin." Qofkii i baro hal xaraf oo keliya, qofkii i baro ee kitaabka Qur'aanka, qofka asaga waa aabbahay oo diinta iigu aabba'a. Si Allaale siduu doono qofkaas ha i yeelo, haddii uu doono inta suuqa igey haysoo iibs, inaan 1000 dirham inaan u hadiyo qofka asaga. Marka hadba sida adiga aad samayso ayuu Ilaahay kuu koryeelayaa. Sida awgeed marka waxaa noola wariyey suubaneen uu noo soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamaha laskugu imaanayo calaa ru'uusi alashaad, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo ehelkiisa weynayni jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weynaynayo, korna uu qaadayo ilaa jannada ay ka galaan oo jannada laga geliyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Walaalayaal, waa salaamantihiin culummadan soo ajiibtay iyo waalidiintaba, waa salaamantihiin. Intaa bacdigeed, ardada waqtigeeda ayaa ka hadlay, aniga wax kale kama hadlayay, iyo xaaladaha ardada. Wacdi waana loo soo dhameeyey, khayr laasiyo culummada noo soo dhameysay iyo wixii kaleeto. Ardada waqtigeeda, walaalayaal, horta ma ilaalino ardada waqtigeeda, ma ilaalino ardada. Maxaa arkaysaa markii salaada ay imaanayaan?
Cunug muxuu imaani 12-ka iyo bar, kuna 1 saac buu imaani. Labada arday markay isku meeqaal ma aha, ma noqonayaan oo isku meel ma istaagayaan. Ninkii 12-ka bar imaaday cashirkiisuu sii diyaarsaday, asagoo cashirkiisuu diyaar tahay ayaa halka saac ku dhacaysaa. Halka saac maka halka saaci bar buu ku barkood imaanayaan. Marka cunugaas ma cashir buu diyaarsani, ma dareeris buu diyaarsani? Midda kale, iskuulka waktigana iskuulka ay imaanayaane aad ay u dib dhacaan, maadaama iskuullada laga imaado 9 saac iyo bar, midka u dambeeya ayaa 10 saacad marka ku dhacaysa laga imaado iskuullada. Cunuga marka 11-ka ku imaanaya, ciddii lagama soo tartiibinayo, laakiin salaadda markay iskuulka u joogaan waa la tartiibin oo dharkaa loo hagaajin oo kabaha loo gelini, waa la sagootini. Markuu iskuulka casarka ka imaadana wax soo tagootin ma laha, asaga daniis masana ha aado masana iska joogo weyaan. Inaa adig waalidka wacda ma ogiin, wax waalid oo kusoo wicine ma jiraan. Marka iskuulka dhibkaysto, ilmaha iskuullada dhibkaysto waa dhibkaas ayada. Hadday arkayaan waalidkii inuu iskuulka ku tartiibinayo oo markay iskuulka u joogaan, markay Isniin ee tahay berri oo kaleeto, maanta kaleeto hadal lasii bilaabi: war dharkaad makuu diyaarsani, kabahaad makuu diyaarsan yihiin, uniformkaad makuu diyaarsan yihin? Dugsiga markuu jirane waad arki dad sheekh midku ka hadlaayo waayo. Midda waktiga u daran waxaa waaye markay casarka imaadaan, iskuulka ka imaadaan, dee saakan waa ku tartiibinaysay, waa ku diyaarinaysay iskuulka. Markuu casar ka imaadayna lamaada hadlin. Cunugii marka muxuu arkayaa? Inuu iskuulka la jecel yahay, diintiina aan la jeclayn. Midaasaa maskaxdiisa ka dhaadhicaysaa, sababtoo waxaan waa ilmo yar waaye, wixii waalidkiis uu samaynayo unbaa hadhow maskaxdiisa ku seefgaroobi, maskaxdiisa mid baa ku seefgaroobaysa dhowto. Markan maxaan iga codsanayaa waktiga inaad ilaalisaan oo waktiga ardayda aad soo ilaalisaan, insha Allah dala yidhaah. Markay iskuulka jiraanna oo iskuulka ka imaadaan waqtiga usoo ilaalisaan. Kuwa taxfiidleydana markay quraacda doontaan oo kaleeto, insha Allah dala yidhaah, wixii hadda ka dambeeyana quraac intaa ugu keeninaa. Wixii waalid oo dan sheegtay ma ogiye, wixii ilmaha taxfiidley eh oo inta joogaan maalinta Isniinta iyo Talaada iyo Arbacada intaa lagu keenayo quraac, insha Allah dala yidhaah. Hadda qadada kuwa kukuusan waa lagu keenaa qadada meeshan, kuwa taxfiidyada, kuwa kukuusan, nimanka kukuusan, sababtoo eh markay cidda tagaan maxaa la arkaa inay meel aaban seexaninba oo meel kale iska sii aadaan. Kuwa kukuusan dhan intaa lagu keenaa qadada. Marka maxaa ogaanaysaa, dugsigana maxaa ka dhex furan oo kaleeto macad. Sheekh hadda khayr laa sideena wacdinhayay ayaa macad ka dhigaa. Qaybta macadkane way ku jiraan markay iskuulka ee jiraan, waa Sabti iyo Axaddi. Maxaa la dhigaa? 8 saac. Jamciya Khamiisna waa casarki, casarki way galaan. Casarki inaad soo tartiibisaan wixii macad dhiganayo oo iskuulley ah ayaa la rabaa, insha Allah dila yidhaah. Saasaa ogaanaysaan. Markan najiidada insha Allah dila yidhaah gelinaa. Najiidada ilmaha dhan imtixaan way galeen, laakiin maxaa najiidada hadda sheegaynaa? Ilmaha ku galeen farbarka, kuwa farbar ku galeen ay hadda najiidada la yirin, insha Allah dila yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka dardaaranka macalinka inaad qaadataan ayaan anigan idinku dardaarminayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف؟ فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما